Maslaxo oo sheegtay inay guursanayay. Marka Maslaxa ninka maanta ma jirtaa qafaa meeshaan ay ka cafi lahayd? Dadka qaar maxay aaminsan yihiin, waxaa laha isheeg, Maslaxo maskaxdeeda kuma filno ama waxaa ka qaldan camal ama waa dhadhaan camal. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Ballanteennu
waa Xareed.
Exchange. Balanteen waa Xareed Exchange.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadin salaama asxaabta ku xiran janaalka Maslaxo. Waa ku faraxsanahay in maanta igu casuunto janaalkeeda Maslaxo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama ay casuuntay, su-aalo dhowr ah. Maslaxo, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweeyahaa isla janaalkaaga.
Waa dhowahay, waa iga badisay maadaama maxaa la dhahay janaalkayga aan soo booqatay. Marka maxaa la dhahay, la socod wanaagsan. Su-aalo iweydiinaya ma aqaano waxay noqon doonaan ee soo soco, waa isku badanahay aniga.
Adimaa martiya mase anaa martiya?
Adaa marti eh, soo dhawow marka. Laakiin warkasaan u bilowda hadaa loo dhiga anaa marti eh, laakiin janalkayga kusoo dhawow, adaa marti ii ah.
Waa dhawaha Maslaxo. Su-aasha aan ku weydiina waxaa ugu koowaad, Maslaxo, ninkaa guursanaya maxaa ku door lahayd?
Intuu diin leeyahay, intuu dadnimo oo rag ma aragtaa ee ku jirto, inuu salaad tukanayo oo iimaan leeyahay, inuu waalidkiisa baari u yahay, intuu i guursan ka hor inuu baari ii yahay, markaasaan guursan lahaa aniga ninka.
Ninkaada guursanayo aa dhihi lahayd hadduu rag ka soo haro ma ku rabo, xaggaa nooga sheeg maanta.
Waa midka maangaabka oo yacni warxumo tashiilka oo qodqodayga qodqodaay. Markaa ku dhahaya ninka guriga markuu imaado ku dhahaya yaa kusoo wacay, maxaa lagu dhahay, hooyadaa maxay ku dhahday, yaa ku imaaday, qaandamaa guriga laga qaaday. Qodqodaay waa kaas. Ma guursan lahayn kaasoo kale oo salaada tukanaynin oo iimaan lahayn, ma guursan lahayn kaas ani. Sidoo kale ma guursan lahayn nin ay ku tiirsan tahay noloshiisa dad kale.
Saa ognaa waxaa gashay safar, waxaana u gashay Nairobi. Nairobi waxyaabaa ulayaabka badan aa kasoo saa ognaa waxaa gashay safar, waxaana u gashay dalka dibaddiisa. Safarkaasna waxaa ku aaday Nairobi. Nairobi waxaa kala soo kulanta oo kugula yaabka badnaa maxaa ah?
Wallaahi waxa igula yaab badnaa waxaan arkay horta markaa koow ka deganaya garoonka, barf maa kugu da-ooyaa isdhaa, qaboob dhaxana i qabatay. Ilaan qoraxna waa arkaysaa, qaboobna waa kugu dhacooyaa, maxaa Yurub maa lagu keenaa isdhaaya. Waxa kaloo igula yaabka badnaa waxaa waaye 200, 200. Waxaa umaleynaya marka $200, labadii boqolba $2 waayaa lii dhahay, waa yaabay. Marka xisaabta si gooniya ayay kasaayaan si kale. Hadda kunkii oo kale ayaga waxay u yaqaanaan $10, kunkii $10 ay u yaqaanaan.
Barnaamijkan barnaamij aad u xiiso badan waaye. Su-aalba su-aasha kale waxaa moodaa inay ka xamaasad badan tahay. Maadaama anigaa sameeyey barnaamij la dhaho Cafi Walaalka, maanta ma jirtaa qafaa meeshaan ay ka cafi lahayd?
Qof aa cafin lahaa? Ana qof cuqdad ma u qaadee. Ani haddaan xanaaqo hadalka waan soo tufaa bis, waa nafisaa, cuqdadna ma qaado. Laakiin qofkaas waaba iska nabadgeliyaabo, soo mar dambe dhib iigu geysanin. Marka waa qof cafis badana ahay, Ilaah dartiisaana dadka ku cafiyaa, maadaama aan muslim nahay. Aniba Ilaahay haddaan maalintii 100 khalad ka badan, 1000 khalad ka badan in gala laga yaabaa. Beenta kirista aa sheegaysataa marka lagu soo intay joogtaa aa meel kala joogtid waa dembi, been waaye, ma fiicni. Ilaahay xaraamuu ka dhigay. Ilaahay cafisaa weydiistaa, Ilaahayna wuu maxaa la dhahayay aniga waxaa ahay Ilaahay bini aadana ahay, ummadda Ilaahiya ahay, soo ma ahan? Marka maxaa la dhahay, Ilaahay wuu anaka wuuna jecel yahay, Ilaahayna wuuna cafiyaa. Laakiin inkastoo anaga aan xaqiijin karin in nala cafiyo, laakiin waxaan qalbiga ku haysanaa inuu Ilaahay na cafinayo oo cafis aan weydiisanaa. Ani Ilaahay aaba dad cafiye, alihii ani uma ani bili-aadana ahay, see dad u cafin weyna? Ani waa cafinaa bili-aadanka, qofkii qalad iiga gala waa cafinaa, laakiinse waa nabadgelinaa soo khalad dambe iiga galin.
Su-aasha kuwi dadka qaar waxay aaminsan yihiin Maslaxo wax ma baran. Macnaha adiga waxbarasho ilaa heerkay ku gaarsiisan tahay?
Ani dhexaa uga baxay iskuulka. Iskuulka qaabkaa uga baxayna ma sheegayay, laakiin iskuulka dhexaa uga baxay, dan jirta awgeeda uga baxay iskuulka. Maayna inaa wax barta saacadan jaamacadna waan dhammeyn lahaa. Ficigay jaamacadaha way dhameeyeen. Waan jeclaan lahaa inaan wax barto, laakiin insha Allah maadaama ani waxbarashada aa seegay, haddana haddaan waqti u hayo waan baranaa, haddaan waqti u heli waayana waa kaas ubadkaygaan wax barayaa.
Dadka qaar maxay aaminsan yihiin, waxaa laha isheeg, Maslaxo maskaxdeeda kuma filno ama waxaa ka qaldan camal ama waa dhadhaan camal. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dhadhaan ma ihi horta. Kow, ani madax juga iiga taalo oo anoo yaraa kasoo dhacay, maxaa la dhahay, derbi, madax waa ka jabanahay. Teeda kale, hadallada qaar markaan hadlayo kale hataa waa isgafaa, yacni inkastoo madaxa jug aan ka qabo, yacni mana waalin, dhaadhaanna ma ihi. Marmar aa foos wareera, qof foos wareera soo ma jirto, waan foos wareeraa. Qof oo xijaab xiranayso, cunayso, cabayso, waalidkeed ka fikirayso, awlaadeed ka fikirayso, dhaadhaan laguma tilmaami karo, waalina ma lagu tilmaami karo. In yaroo jug bisaa jirto, yaa laygu mashquulin marka.
Okay, walaalaha ku daawanayo oo ilaa dhammaadka muuqaalkan soo gaaray, maxaa fariina oo rabtaa meeshaan inaa ugu gudbisid?
Walaalahayga waxaan leeyahay, kow, haddaa iska kee daawanaysay, subscribe-ta ii saar, like-ta ii saar, muuqaalka ii share gareey. In oo maxaa la dhahayay aad i dhiirigeliso, inaad inii jibiso ma ahan, waayo dumaraa ahay. Dumarkana sidoodaba qalbijabka uma roona, oo qalbijabka waxay u tahay haa, adduunka maanta riyada iyo waxay ka leedahay rajadaas iyo riyadaas dhanaa burbureyso. Qalbiga ayaa liiga dhaawicin, qalbiga inaa liiga dhaawacan diyaar uma ihi. Please, idinkaa qalbigana iga dhaawici karo, idinkaana farxad igelin karo sida bulshada Soomaaliyeed.